Oday Culusow, magacaagu saddexna adigoo noogu bilaabaya, odayaasha Soomaaliyeed ee siyaasadda la socdaad ka mid tahay, sideed u aragtaa guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lacag fara badan ay u ururinayaan dadka taageerayaasha u ah?
Bismillaah, waa mahadsantihiin Ibrow Radio. Waxa weeye, waxaan u arkaa afgembi oo sharci darre ah oo aysan fahansanayn qolada meesha joogta, xurriyatul qowlkana ka baxsan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda madaxweynena ma ahan, madaxweyne xaafadeedna ma ahan, madaxweyne qaranna ma ahan, waa qof iska caadi oo shaksiya oo mar hore ahaan jira madaxweyne. Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan afgembi cad weeyo, dowladda lagu afgembinayo oo ay taageero aqoonsanayn dowladda jirta. Marka waxaan leeyahay fadhiga iyo jiifka ha ka kacaan oo qolyaha hadda meesha jooga. Dowla maxaa weeye, haybatu waa inay dowladda haybadeeda ay muuqato. Marka aan leeyahay haybadeeda ha muuqato, waa in sharciyadda ay jirto, dowladda ay muuqato. Sida ay wadi jiraan oo kale maaha, laakiin waa in wax laga qabto.
Laakiin oday Culusow, dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya waxay isweydiin karaan maxaa ku jaban haddii madaxweyne Farmaajo dadkii taageersanaa ay u garteen in guri ay u dhisaan oo lacago ay isku ururinayaan? Lacagtii dowladda laguma dhisayo soomahan, ama lacag uu xaday madaxweynaha lagu eedeeyey ma jirto.
Ololaa ku jira, afgembiyaa ku jira. Waxay ku hanjabayaan inay isqarxinayaan, waxay ku hanjabayaan inay wax dili doonaan, waxay ku hanjabayaan inaan maaragtay aysan ogolayn, aysan aqoonsanayn wax dowlad la yidhaha. Magaalada Muqdisho ay laba dowladood inay ka jirta aad moodo. Marka waxaa weeye, waa in haybadu dowlad jirto oo la tuso dadka inay shacab yihiin. Hadday rabaan dadkooda ha ka mid noqdaan, laakiin wax hore hore waa dhammaaday. Waxa weeye, xilli shaqaa la joogaa, abaar baa jirta. Beddelkii ay abaarta saaciidayn lahayn dadkii, inay intaasoo lacaga la aruuriyo oo ma garanaysa ayay dowladdii muuqatay hawsheeda la carqaladay ayaan ka soo horjeednaa annaga.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan madaxweynihii ugu horreeyey oo xilka ka degay oo taageerayaashiisa ay leeyihiin guri ayaan u dhisaynaa, taariikhda Afrika kama dhicin marka la fiiriyo. Marka soo looma dhihi karo weli mucaaradkii shalay oo maanta muxaafid noqday ayaa maseersan oo arrintan ka caraysan?
Macaarad annaga waxaa weeye in xuriyatul qowl maaliga imaanaan diidan, nala diidan, laakiin wax la yidhaah ma jiraan dad taageersan Farmaajo. Dadkan dad caqiido u aaminsan weeye, inay isqarxinayaan aaminsan oo argagixisa oo waxay ku hanjabayaan aan la dhowro karin, aanan la aqbalayna weeye. Xuriyatul qowlna looma qaadana. Wax allaala waxay sameeyaan waxaanu arkaynaa inay afgembi iyo dagaal wadaan, aysan Al-Shabaab waxba ka duwanayn.
Laakiin ilaa hadda dowladdii kama hadlin arrintan. Madaxweynihii wuu joogaa, ra'iisul wasaarihii wuu joogaa.
Annaga dadkayna idaacadaha aad looga yaqiiniyo social mediaha waxaan u aragnaa waxa socda inay ka gaabin cad ay tahay oo laga gaabinayo. Maaragta, Farmaajo wuxuu ku soo suuq gala berigii hore Sheekh Shariif waxuu samaysta, haddana wuxuu rabaa waa inuu maaragta ku soo suuq galo oo uu isku soo suuq geliyo waxuusan weligiis ma samaynin. Guryow ka dhista Buffalo, Nairobi guryow ka dhistay, Kambala guryow ka dhistay, lacag waa haysayaa, weligiisna xisaab xir ma samaynin. Been cad wey waxay daldalayaan, waana haysayaa lacag, wouna dhacay, badaha uu kula heshiiyey China, Etoobiya uu dekada kula heshiiyey. Ninkaa nin qaa'ina oo dhacayba u ahay dadka.
Laakiin maxaa la gudboon marka? Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, taliyaashii ciidanka way joogaan. Waxaa la leeyahay dadka lacagta ururinaya waxaa ka mid ah ciidanka ka mid ah.
La arko, waxaan ku yidhi xurriyatul qowl uma aragna waxa socda annaga. Waxaa weeye, ninkii ciidan oo la arkaa soo lacag u aruna haw waa in laga saaro, waa ina gurigaas waa inaan la ogolaan, gurigaas waa inaan la ogolaan. Gurigaas guri waxaa weeye argagixisada ay isku aruursanaysa, guri Al-Shabaab oo joogaan u aragnaa annaga.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abu Cubayda waxay kala duwan yihiin male, sababtoo labadaba dadkay waxay aaminsan yihiin inay fikirkooda u dilaan dadka.
Laakiin hadda xilli olole doorasho laguma jiro. 4ta sanee soo socota hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuuda dalka madaxweyne ka noqonaya. Marka waxaad leedahay Farmaajo wax guriga loo dhisi kara ma laha?
Wax guri oo Farmaajo, guriga hadduu guri nabadeed oo guri akhyaareed yahay waa la dhisi karaa, mana diidno annaga sidaynaba xurriyatul qowlka ma diidno, laakiin waxaan diidaynaa dadka qaraxa ku hanjabaya, dilka ku hanjabaya ee ooynaya oo baraha bulshada. Ninkan wuxuu abuuray caqiido oo sidii niman la yidhaha Tamil Tigers oo ka jiri jiray waddanka la yidhaha Sri Lanka, niman le waa isqarxi jireen, kuwii oo kale u abuuray ninkan. Waa ooyayaan, waa guruuracayaan, waa dagaalamaynaa ile waa isqarxinay leeyihin.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano uu mucaaradka ka mid ahaa, magaalada Muqdisho joogay, wuxuu rabuu samaysanayey. Farmaajo muxuu uga duwan yahay?
Wax ooyaaya maaragto Xasan Sheekh uu ooyaay.
Wax isqarax ku hanjabaya maaragt? Wax guri hala dhisale maaragt? Ma jirto. Annaga waxaan ahayn mucaaradki, laakiin weligay waxaas maanaan sheegin. Matii waxa weeye, marka ma aqbalayno annaga in maaragtay qaraxyo iyo aan dusha lagu soo dadka la dilo oo social media lala soo fadhiisto. Waxaas haybatu dawla waa inay muuqato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guriga laga soo bixiyo, lasoo maxkamaday 4-tii sano dilalka wadeed iyo 5-tii sano.
Laakiin soo tan lama dhihi karo ee Farmaajo qabiil ayaa loo beegsanayaa ee ma aha madaxweyne xilka ka degay oo
Maya, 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 qabiil looma beegsanayo. Qabiil maaha wux, qabiil maaha. Asaga caqiide abuura, caqiida u abuura ninkan, koox maafiya wuxuu abuura caqiidaha oo sidii maaragtay Mungikiga Nairobi oo kale.
Waayahay, hadda ee Culusow, ee lacagihii waa la uruurinayaa, 1 milyan lacag ka badanaa la uruuriyey. Xaggee ku dambeyn karaan lacagahaasi?
Lacagahaas kountiyadoodo dhamaad salaad waa inuu xiro yote. Qofkii aruuriyana waa in loo Shabaab loo aruurinayo kale loo aqoonsado.
Taasaa xalka ah.
Halka waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Abu Cubeyda ina isku meel la dhigo oo qaynuun lasoo saara la leeyahay nabar iyo nabar, nimanka Nabad iyo Nolol urur argagixisaa weeye, ururada ka farcamay sidii CPP oo kale. Waa in qaynuun laga soo saaro argagixisa loo aqoonsado.
Fariintaada ugu dambaysa ee aad u dirayso bal shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda ku dhegaysanaya.
Shacabkooda, dowladdoodana ha lala shaqeeyo. Waxa ay nimankaa sheegaan hal dhega ayaa laga fureysto. Waa koox hore oo fashilantoo dhacday wey oo argagixisanaya.
Waayahay, aadaad u mahadsantahay, Culusow.